Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Inta Soomaalinimada iyo magaca Soomaaliyeed ku faraxsan waan salaamaya. Beel maamul beeleedkii Hargeysa markay jaadkii habeenkii uu soo dhacay, uu subaxii yimide, uu galabtii yimide, ee intaba cuneen biyo raacis iyo mirqaan raacis iyo aqoonsi raacis iyo qadar raacis, intaa ay isku dhifteen ayaa waxaa isku sawiray inay ilaa iyo Xamar qabsan karaan, sida Muuse Biixi sheegay, inay ilaa Muqdisho qabsan karaan, ay horta ka bilaabaan dhulka Daaroodka, ay horta Daarood qabsadaan, kadibna ilaa iyo Xamar ay u dhaafaan oy waddankaba iyagu qabsadaan, say iyagu sheegayeen. Huwan iyagoo ah oo cid ka maqani waqooyi ayna jirin, uu Ciise ku jiro, uu Samaroon ku jiro, uu Orama ku jirto, oo Qote ku jiro, oo Isaaqoo dhana uu Gabooye ku jiro, oo cid ka maqan ayna jirin, ayay dagaal ku qaadeen oo ilaa Garow waan tagaynaa bay idhahdeen. Ilaa Garowa baan qabsanaynaa, markaan ilaa Xamar baan tagaynaa, sida idinku idaacadaha baad ka dhegaysanayseen. Daarood ma aysa qabsan. Daarood huwan maahana, waa Daarood oo keliya waxaa la dagaalamayay oona u dhannayn weliba. Huwan maaha isagu, huwantu waa iyaga. Daarood qabsasho iska dhaafe, jilbahaa dhulka loo dhigay huwantii Hargeysa ka tagtay. Waxaa laga dhigay wax la dilay iyo wax nolosha lagu qabsaday, lagu qabtay, iyo wax baxsaday oo kabaha ka yaacay, oo wixii ay siteen dharkoodii ka yaacay, iyo hub iyo saanad wax ay siteen ka yaacay ayaa laga dhigay, oo ilaa imika maxaabiistoodii lagu hayo jeelasha Laascaanood iyo Garawe. Anigu halkaasaan tegey oo dadkii annaga huwantaa nagaga jiray baan u tegey oon ku soo arkay halkaas. Toddoba nin baan halkaa ugu Garawe iyo Laascaanaba waan ugu tegey. Dadkaas si fiican baa loo hayaa. Hilimaad bay ahaayeen waxay u soo duuleen iyagu, dee qoladan ay ka mid ahaayeen. Waxaan u sheegay kuwa Daarood ee la socday huwanta, kuwaas waa ahlunaar, waa dayuusiin, waa munaafiqiin. Idinkuna lamidun baad ahayd, waad ka hoosayseen. Anigu halkan waxaan ka sheegay markii dagaalku socday in wixii Ciise ee la qabto la dilo, oo sidii Mussolini lugaha kor loo qaado, madaxa hoos loo dhaadhiciyo ayaan ka codsaday ahayd, laakiin lama leyn. Toddobaan ugu tegay, waanaan u sheegaye. Waxay la uun xeer yihiin kuwii Daarood ee soo raacay kuwan unba iyagu la xeer noqonaya, waayo Isaaq iyo Ciise iyo Daarood waxba kama dhexee, dad walaalaa weeye. Iminkana si fiican baa loo hayaa. Meeshaan ugu tegay si wanaagsan baa loo hayaa. Markaa Daarood lama qabsan haba yaraatee oo dhulkoodii u difaacday, iyagoo weli ku doodaya inay Daarood iyagu leeyihiin oo dhulka Daaroodka leeyihiin oo xuduud u tahay. Oday iyo islaan iyo 90 jir iyo 60 jirba waxaasay sheegayaan ilaa maanta, laakiin cashar baa loo dhigay aan la ilaawi karin. Meesha la qabsaday waa Jabuuti. Maanta tolkay baan la hadlayaa, dowladda Jabuuti la hadli maayo, waxaan la hadlayaa dadka la yidhahdo Ciise. Ciise, waad aragtaa, dowladdii Jabuuti faraheeda way ka baxeen, dalkeennii faraheenna uu ka baxay. Idaacadihiiyo telefishinada waad ka daawanaysaan. Hargeysa waad arkaysaan waxaa ka dhacaya. Waxaa la idhahaa dowlad gaabo ayaa loo bixiyey, iyo aflagaadadii ka dhacaysa iyo caydalka ka dhacaysa waad arkayseen, iyo sidii Jabuuti iyo dadkeeda loo caayay. Laguma hadlayn kara dowladda Jabuuti. Dhaqaalihii dalkeenna way qabsadeen, boorashii iyaga ayaa haysta, waad ogtihiin. Security iyo shaqaalaba iyagaa boor walba haysta. Rag Ciisaa madax ka oo waa corrupted kuwaasi, waxbaa la siiyaayo, waa sawiro, waa waxa weeye statues weeye. Rag kale ayaa gacanta ku haysta dhaqaalihii, shaqaalahana rag kale ayaa keena oo Gabiley baa laga keenaa iyo Arabsiyo ayaa laga keenaa. Waad daawanaysaan, dalkeennii gacanteenna uu ka baxay, dhaqaalihii waa lala wareegay. Dhaqaalaha dalka oo dhan maca lacagtoodii, lacagteennii iyaga ayaa ku sawiran. Intaa anigu waan ka hadlay, walla waa raggani abaal ma leh. Raggii aan dagaalka la galla weeye, waxay nagu sameeyeen waad ogtihiin. Xataa xoolaheennii bay maanta sumaynayaan, aad arkaysaan, ee ceelasha ka sumaynayaan. Mana diidi karaanoo waa kuwii iibiyey oo dhulkeennii way iibiyeen oo idhahdeen aqoonsi baan siisanay. Maxaad marka aynu sugnaa innagu? Waad arkaysaan telefishinada, inan waxbarasho ay siisay Jabuuti oo reer Gabiley ayaa Jaamacad Alcayni Shamsi baa laga waraystay. Yaa ku nool baa la yidhi Jabuuti. Waxay tiri waxaa ku nool Jabuuti Cafar Iyo Gadabuursiya iyo Isaaq iyadoo qoslaysa weliba oo ku faraxsan. Waxay ilowday dadkii baasaboorka siiyey, waxbarashada siiyey ee ka bixinayay, way ilowday. 121 qof oo waxbarasho ah ayaa la siiyey Habarawal qoreerka la yidhaahdo, oo jaamacadaha dibadaha loo diray, kuweena maaha, kuwa dibadaha laga bixinaya. Marka la weydiiyana waxay deny gareeyeen in wax Ciise la yidhaahdo uu jiraba, way deny gareeyeen, way diideen. Anigu hadda ka hor waan ka hadlay oo waxaa ihi wanaagga Ismaaciil Cumar Geellow, raggii aad wax siisay eed wax tartay ee daqaalihii Jabuuti hooya tidhi, maanta waa kuwaa dabada kugu soo kala qaadeen, leerku ma baxayaa ku yidhi. Maantana shicibkii bay yidhaahdeen leerkee mano baxayaa badhibro. Waa shicibkii Jabuuti waxaa leeyahay markay dhaqaalaha la wareegeen. Boorka Jabuuti waxaa xukuma aadan Afrikaana la idhaahdo, nin la idhaahdo Cali Bordel, Mustafa Facebook iyo Facebook walaalkii. Waxbarashadana iyagaa haysta. Wax alla waxaa la yidhaha OJ, maxay mashruuca OJ, guryaha OJ iyagaa haysta. Baananka iyo lacagteenni iyagaa ku sawiran. Innagu maxaa nahay marka? Ma sawiraan nahay marka inagu? Soo dalkeenni inaan badbaadino maaha haddeed? Soo kuma qasbanin dalkeenni inaan badbaadino? Dumar baa ka tegay Jabuuti oo Hargeysa tegay, way ooyayaan dumarkaasi, naxli baa haya iyo nacayba Soomaali u qabaan. Biyaa lagu rushanaya calanka Somaliland bay ooyeen, calankayagaan u nimid, dalkayagaan nimid, waan jecellahay, way ooyeen, biyaa lagu rushanaya, waxaad moodtaa inay cadaabtii ka soo baxeen. Dadkanaa meelay nagula nool, dadkani ayaa meel nagula nool, dhibaatadana ayna haysato. Innagoo arkayna dalkeeni laga wareegay. Ismaaciil Cumar Geelle waxba kama qaban karo, waa too late. Xuduudada inoo galeen, paralyse baa naga dhigeen, meel walba way galeen, meel walba ay ku jiraan, paralysé baa noqonay. Dee maxabaashaan sugnaa marka? Idan dalkeenni waa lala wareegay. Dadkeenni Somaliland joogay, dadkii shicibka ee ku noolaa dhulka Soomaaliya ku noolaa, ninka Soomaaliyeed ee Isaaq ku hoos nool cadaab uma hadhin. Meesha qura ee Soomaali lagu ihaaneeyo, ee lagu dulmo, ee calankooda lagu xidho, ee wixii la doona lagu sameeya waa Hargeysa. Nin Soomaaliya ee kuwa ay haystaan ee Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyo iyo dadka kale ee la noolba cadaab dunida u hadhay ma jirto. Waayo, madaxweynahoogi waa caayaya, madaxweynahooga, sheekhooga, shariifkooda, siyaasigooga, dirawalkooga, qaadwalahooga, xamaalkooda, tuugooga, sakhraankooga, intaba qof dad bay caayayaan, dadka ku hoos nool bay caayayaan oo dhibaataynayaan. Soomaalinimo ayay dadka ku dhibaataynayaan. Waa dadkii ku noolaa ee dhulka lahaa. Heer waxay gaadheen ay dhahdeen dhulkeennii waan iibinay, dhulkii Ciise waa la iibiyey. Heer waxay gaadheen inay xoolaheenni sumeeyaan, ood arkayseen boqolaal boqolaal u dhimanayaan oo ceelasha biyo ugu daraan, way naga dabargoynayaan dhulka. Sidaasaan dee markaa u daawanaa. Idan dowladdii waan la hadalnay, Ismaaciil si walba ula hadlnay, maamulkii waan la hadalnay, waxba kama qabanayaan. Ninka Xasan Madoobe la idhaa oo respect fara badan oo hayo ee securityga dalka waan la hadlay, halkan telefishinkan kala hadlay oo dha Xasanow, meeshan baylah baa jirta, biyaha waa laynaga sumayn, reerkani aan la noolahay biyaha way sumaynayaan. Waayo nacaybaha ay noo qabaan telefishinada idaacadaad ka daawanaysaan ee naxliga iyo xumaanta iyo xiqdiga ay noo qabaan waa daawanaysaan. Biyaha ay naga sumaynayaan oo gaaska iyo meelahan waxaan dhigana ayay qarxinayaan. Horena waan u sheegay. Sidee bay u dhacday in reer family keligii uu securityga dalka haysto oo wada ilmaadeer iyo seedi iyo ilmaabti wada yihiin dhammaantood, Gabiley ka yimiday iyo Arabsiyo? Sidee u dhacaysaa? Mayna baylahi jirin. Nimanka boorasha haystaay waa iyagu, waa sawiro, waa corrupted, lacag baa la siinaya, waa brokers. Nimaan iyaga ahayn shaqada lama qoro, reerkan ahayn shaqada lama qoro. Aadan Afrikaan baa xukuma dhammaantood, iyo Mustafa Facebook iyo Cali Bordel. Qaarkoodna way noo jabhadaynayaanoo Qaahire bay joogaanba oo dhaa Jabuutan xoreynayna. Iyaa laga xoreynaya Jabuuti? Ciisa laga xoreynaya oo Isaaq baa xoreynaya, waaba jabhad Jabuuti loo soo jabhadaynaya si dhulkeena innaga laynooga xoreeyo. Marka Ciisow, ma intaasaan sugnaa? Miyaad sugaysaan marka dhallinyaradeenni, mustaqbalkeenni Maxaan uga tagaynaa? Idan waxani waa waali in gacanta laga qabto maamulka bay gaadhay waktigeedii. Lacagteennii bay kusoo waran yihiin, lacagteennii bay seexayaan, iyagaa haya dhibaataday nagu hayaan, amba aflagaadada ku hayaan, amba Ciisa naxaliga iyo xumaanta iyo cuqdada iyo caabuqay Soomaali reerkaas u qabaana wad arkaysa rabana wale meeshay nagula noolay. Marka miyaynu iska fadhinaa uun oon sugnaa oon daawanaa dhibaataday nagu hayaan, mise waa enough? Waa enough. Wixii intaa ka badan waa naiif, naiifkuna waa doqoniimo. Waxay doonaan ha sameeyaan, ma dhici karayso. Anigu fariinteeda Ciisaan u diraya, dowladda Jabuuti ma dirayo. Waa fariinteedaas, waa idinka. Dalkeennii waa lala wareegay, gacanteenna uu ka baxay. Dad ina neceb baa la wareegay. Walaal aad u haysato waana cadow kula walaala, nin calooshiisu karsamayso oo cuqdad iyo xanuun iyo caabuq iyo naxli iyo maali ku jirto ayaa dalkeennii la wareegay oo waxna kula cunaya adiga oo wax walba gacanta ku haya. Beritoola too late bay noqonaysaa, Falastiin oo kalaa noqonayna. Qabiil yar oo Soomaaliyeed oo inoo yimiday oona degaan inagu lahayn innaga oo 1 kilomitr dalkeena ka deganayn ayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka islaana Gabiley ka timid. Dee miyaan iska daawanaa markaa inagu? Maxaa nahay markaa? Ma asnaab baa nahay inagu? Maynaan dad ahayn? Warsaani ma shaqaynayso, waxaan wax shaqaynaya maayne. Ciisoo fadhiga ka kaca oo dalkeennii aynuu gurmano. Aniga taladeedu waa taas.